Horta waa mahad Ilaahay, waa wax aad iyo aad loogu farxo, laakiin wax haddana waa cautiously loo fiiriyo waay. Waxaa dhabarkay ka muuqdaa ujeedaan waa labada wasiir ee shidaalka iyo batroolka Soomaaliya iyo Turkiga. Hadalaa soo baxay dheeri ah, sida ujeedaan 50% sahminta waa soo gabagabowday ay leeyihiin, waxaana hadda loo gudbayaa baarista shidaalka ee dhulka, dhanka dhulka ah ayaa loo gudbaa Soomaaliya gudaheeda. Dhulka marka laga hadlaayo waa mashiino waaweyn iyo balaayo waxaa la keenayaa dhulka qodo oo shidaalka dhulka ka soo saaro Soomaaliya. Marka aniga walwala igu furan arrinkan. Horta aniga waxaa ka mid ahay dadkii u dabaaldegay bishii Octoobar. Octoobar yaa xasuusto Octoobar? Marka sheekadan shidaal qodista iyo markabkan weyninka badan ee quruxda badan Oruc Reis la dhaho markuu magaalada yimid, waa dabaaldegnay. Xitaa dhallinyaradii waatay ku xoomeen, maxaa iyo Xamarweyne iyo la aaday iyo Kaara dhulkaas, ciyaalka sawire ay kasoo qaadayeen markabkii meesha yimid. Laakiin waxaa ka cabsi qabaa waddadii Nigeria inaan qaadnay aan ka cabsi qabaa. Waddadii Carabta ay qaaday inaan qaadnay uma muuqato. Waddadii Maraykan iyo Mexico iyo dalalka qaar ee Yurub iyo xitaa Turkiga laftirkiisa markii shidaal laga helay, waddadii ay qaadeen waa ka weecanay, waddadii foosha xumeed ee Nigeria qaadanay. Maxaa idinku soo celcelinaya Nigeria? Sida ay iga barateen, tusaale idin siinaa. Tusaale, Nigeria waxaa laga helay shidaal aanan ka yareen midka Sacuudi Arabia laga helay, shidaal ka badan midka United Arab Imaaraadka laga helay ayaa Nigeria laga helay. Dhegeystayaa, sheekadan xiisa leedahay. Maanta Africa markaa fiirisid, sida caddeynta uga jeedaan screenshotka, dadka ugu bilyaneereysan, bilyaneerada, dadka yacni lacagta bilyanka wato oo taajiriinta ugu sarreeyo Africa waxaa laga helaa Nigeria. Sheekada meeshaan ay xiisa leedahay marka dhegeysta. BBC da saaka waxaana soo qortay qoladan USAID loo yaqaano oo qamadiga iyo galleyda qeybiso Soomaaliya. Dadka jooga waa taqaanaan, waxaan loorarka lagu keeno mucaawino waay la dhaho, dadka buushashka iyo ku jiro loo qeybiyo. Barnaamijkan USAID oo Maraykanka uu leeyahay oo hadda uu joojiye Trump, haddaa ku dhaho kawaran, sida uga jeedaan caddeynta BBC saaka ee soo dhigtay, dalka koowaad ee mucaawinada mashaarida iyo galleyda iyo qamadiga iyo misirta iyo salbukada dadka loo qeybiyo waa Nigeriyaanka. Maxaa ka fahta meesha? Bilyaneerada ugu badan Africa ayagaa leh. Shidaalka ee laga qoday kan Sacuudiga ku dhahay wuu ka badan yahay, ku dhahay kan Imaaraadka ku dhahay wuu ka badan yahay. Saas ay tahay, qamadi iyo galley iyo masiga loo qeybiyaa. Meeshaasay soo gafuur weyn yihiin, madaxay salad ku wataan, waa dad. Maxaa fahamta marka adi? Waxaa fahantaa waxay tahay shidaalkii Nigeria waa la musuq maasuqay. Bilyaneerada soo baxaysa waxay tahay lacagtii ugu badneed oo la rabay distribution dadka in loo qeybiyo Nigeriaanka, dad yar aanan gaaraynin 50 qof aa jeebka ku wada shubta. Nigeriaanka laftirkooda waa ogyihiin, xanaaqay habeen iyo maalin meel la fadhiyaan. Haddaad daawatid telefishinadooda adaa yaabaysid. Maxaa fahanta marka? Waxaan sheeg Soomaaliya in shidaal aad u tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan quudinayo inuu ku jiro, laba cali isma weydiinayso. Baddii annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, horta hal war kama heno. Waxaan lasoo dhigayo 50% la sahmiyey, intay ka dhacday basaana loo sheegaa. Updateka 24 hourska ma heno. Hadda dhulkii la qodaa ayay tagtay. Meeshaan waa meesha cabsida ka qabo. Dhulka aa shidaal laga qodayaa Soomaaliya, sidaa ogtihiin, dad heshiis ah waa yaryihiin. Walaalayaal, runta asku sheegno, dad heshiis ah oo dowladnimada fahansan waa yar tahay. Laba maamul goboleed maanta si Soomaalinimo u wada hadlayso way yar tahay. Itoobiyaanka aba loo dudaaba. Soomaaliya waxaa jirta Itoobiyaanka saaxiib la ah, Soomaalida kale cadowga nooca ugu xun u haysto. Saas ay tahay, maanta shidaalaa la qodaa, dhulkaana laga qodayaa. Aniga waxaa u jeedaa in barnaamijkan Soomaaliya ay bilaawatay sameynta bilyaneero ah Soomaaliya kasoo bixi doono next 5 years. Bilyaneero saa u taagan tahay lay ka war helaysaa. Adiga ilmahaada guriga aa ku dhashay jiingadda ee ilmo kusii dhalaayaan, ayagana ilmo kale sii dhalaayaan. Sheekadan marka wadadii Nigeria, yacni waa cabasho aa qabo waay. Qof muwaadin Soomaaliyeeda ahay, waxaa xaq u leeyahay wixii aan aniga dareemo oo cabsi ah, welwel ah, inaan sheego. Ummaddani waxaan aaminsanahay ummadda ila socoto badankooda inay arrinkan ila dareemayaan aaminsanahay. Marka dowladdeena hanala xisaabtanto, hanala xisaabtanto, bilaa calaykum, nala xisaabtama. Waddadii Nigeria yaa la qaadin.
Waddooyinka ummadahan kale ee qaadeen ee uga faa'iideeyeen shidaalkan iyo kheyraadkan iyo adduunkan socdo. Hadda lacag habana siinina, lacag dhan hana siinina, maba rabnaba. Ummadda Soomaaliyeed, war noo sheega, war noo sheega, noo sheega, war noo sheega. Sheekadan dowladda dadkaa doortay, wax idinka aad tihiin haba yaraatee ma jirto. Update siiya ummadda, ummadda update siiya. Dhulka ha nagula soo ordine. Horta kheyraadkii iyo lacagtii badda ka soo baxday ummadda u qeybiya, laamiye dhisa, dugsiyo free ah ama iskoolo free ah hala dhiso, caafimaadyo free ah hala dhiso. Ummadda Soomaaliyeed ka dulqaad badan male, yaa Ilaahay yaqaan. Laakiin walaalaha Puntland dhulkooda loogu yimid. War adiga ka waran horta, bal fiiri, gurigaadaa lagugu imaaday. Argagixiso caalami ah oo Faransiis ku jiro, oo Maraykan ku jiro, oo Congolese ku jiro, oo Kenyaan ku jiro, Ethiopian uu ka buuxo, aabuurihii soo degay si dhulkaas ay kaagala wareegaan ayagoo magac diin adeegsanaya. Walaalaha Puntland marka ayagoonan diyaaradahan casriga ay haysanin, fiiri ah, ayagoo Navy Sealska qaab ay xitaa buuraha kor uga soo dejiyaan aanan lahayn. Yani waxaan rabaa dadka inay fahmaan baaxadda dhulkan horta, saa u fahantaan buuraha lagu dagaalamayo argagixisanaya ee ku jirto. War ma ahan wax suuq Bakaaraha la eg ma ahan niyo, wax laba guri iyo saddex guri iyo la eg ma aha. Magaalada Muqdisho dhan haddaa ku dhaho dadka yaqaano ama magaalooyinka aad taqaanid, war Baydhabo dhan ama Garoowo dhan, war waa baaxad aad u ballaaran waay. Marka way adag tahay in gawaari lagu wado oo laamiye ma leh. Marka ciidamada Puntland waxay sameeyaan, ciidanka meelaa lagu dejinayaa, ayagoo qoryahooda culus iyo booshashkooda iyo biyahooda wato ayay waxay ku qasban yihiin ciidamadaas inay hike galaan. Hike yaa yaqaan ereyga hike? Yaa yaqaan hike? Waxaa waaye waa soconaysaa maalin iyo habeen, waa soconay, habeenka kuu baryaayo difaaca gelaysaa, meeshaasaa seexanaysaa, wixii cunta aawdata cunaysaa, difaacaasaa ku jira, waa sii soconaya, waa sii siqaysaa. Marka waa wax maalmo iyo isbuucyo iyo bilo qaadanayo waay. Waa buuro ay aad u dhib badan tahay in la galo ama la koro. Tora Bora waxay ahayd 12,000 feet ayay ahayd cabir ahaan, 12,000. Dhulkan lagu dagaalamayo Calmaskad oo buurahan waaweyn ee quruxda badan ee kheyraadka uu ka buuxo. Ogoyaa buurahaas Puntland kheyraad asaaska ah, kheyraad dhagaxyo casri ah oo adduunka qaar meelaha qaar aan laga helin. War waxaa ku jiro macdano nooca adduunka uu aadka u raadiyaa ku jiro. Marka argagixisadan waxaase rabaan inay way ku dul habsadeenbo, inay qaateen umaleynayeen oo dhulka kale usoo socdeen. Marka buurahan hadda kuwa Tora Bora waa 12,000 feet. Buurahan adi Tora Bora dadka qaar waxay dhahaan 14,000 iska dheh, 14,000 oo feet waay. Buurahan Puntland ku yaalana Calmaskad keliya waa 10,000 feet waay. Marka waa isku soo dhow yihiin. Tora Boradii halista ahayd, Maraykan ciidamada ugu casrisanaa, ugu tababarka fiicnaa iyo diyaaradihii uu haysto kuwooda ugu fiicnaa uu keenay si Usama bin Laden godadkaas looga soo saaro. Walaalaha Puntland ayagoo diyaaradahaas casriga ah iyo aanan wadinin ciidamo qaab hawada loogu soo dejiyey, xitaa buuraha kor loogu soo dejiyo aysan lahayn, ayay dagaalkan ku jibinayaan qoladan argagixisada ah. Cashir lama iloobaan waa loo dhigaa. Marka saas u fahan adduunka maanta waxa uu qoraayo ee Maraykan maanta kuwooda militariga maanta notes qaadanayaan, waxbay qoranayaan. Walaalaha ilen Maraykan diyaarado iyo balaayo isticmaalay si buuraha looga saaro dadkii waagaas meesha ku dhuumaaleysanaya, laakiin walaalaha Puntland waxay isticmaaleen, waa midda koowaad horta Puntland ay aadka ugu fiican tahay waxaa waaye waa intelligencega, xog aruurinta. Xog aruurintooda muddadii hadda lasoo dhaafay, bilo iyo sanado iyo waxaasoo dhan xog aruurintaana socotay. Marka waa very sharp, waa dad jookada fahmay, xogta si fiican u aruuriyey, map soo bandhigay, dagaalkaana lugtay ku galeen. Lugta hoosaa laga koraya, koraa loo socdaa. Halka waagii Maraykanka ciidamo Bakistan iyo ciidamo Afghanistan hoos ay kasoo galeen, Maraykanna kor uu kasoo galay, diyaarado lagu daadiyey, kumanaan kun ciidamo ah Tora Bora la duldhigay. Walaalaha Puntland boqolaal ayay meeshaas dhigeen, wayna guuleysanayaan. Inta dhimatay Ilaahay jannada Firdowsa ha ka waraabiyo. Laakiin Soomaaliyay, saas u fahma, dhulka saa u malaysiin ma aha. Waa dhul aad u dhib badan, waa dhul aad u baaxad weyn, aad u ballaaran, oona qurux badan, oona kheyraad uu ka buuxo waay. Argagixisada marka way adag tahay in la helo ama la arko, way adag tahay. Godadkana waa kumanaan god waay. Kama hadleyno hal god iyo laba god iyo kama hadleyno. Hadda Maraykanka maaldhaxaa soo aragteen, miduu bam ku dhuftay, dhowr ka mid a argagixisaasu dili. Laakiin godad kalaa ilaa hadda jiro oo Puntland ay galayaan habeen iyo maalin, ay saas u galayaan argagixisada, shaatigooda iyo kastuumadooda iyo koofidooda iyo ookiyaalahooda iyo fanqalkooda laga soo jiidayo. Kal iyo laab, kal iyo laab, dagaalka meesha kasii wada, af iyo adin waa idinku taageeraya aniga, insha Allah.